Maanta ay bishu tahay 7dii Abriil waxaan fursad u yeeshay inaan ka qayb qaato ololaha kor u qaadista dowladda, dakhliga dowladda Waqooyi Bari oo ay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda, oo aan aada ugu boorinayo howlaheeda ay kor u qaadista dakhliga. Waxaan muwaadin kastaba mas-uuliyadi ka saaran tahay inuu la shaqeeyo, ka shaqeeyo kor u qaadista dakhliga Waqooyi Bari. Waxaan aada iyo aada fariin cod dheera ugu dirayaa ganacsatada iyo bulshada reer Waqooyi Bari inay ka qayb qaataan kor u qaadista dakhliga Waqooyi Bari. Waa quruxdeenii. Waxaynu heli doonaa magaalo madaxyo qurux badan oo u eg magaalo madaxyada caalamka. Waxaynu heli doonaa ciidan mushaharkiisu joogto yahay. Waxaynu heli doonaa ilo dhaqaale oo kaabayaasheedu ay dhisan yihiin. Markaa muwaadin, ka shaqee sidii aad uga mid noqon lahayd kor u qaadista kaabayaasha ilaha dhaqaalaha Waqooyi Bari adoo kaashanaya Wasaaradda Maaliyadda. Waad mahadsanta.